Subax wacan oo wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaanba, kuna soo dhowaada idaacadda saaka iyo caalamka ee laanta af Soomaaliga ee VOA oo idinka soo gaadhaysa magaalada Washington. Waa subaxnimo Khamiisa, taarikhduna ay tahay 4ta bisha Ogost ee sannadka 2022. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaabana 16ka iyo 19ka mitirban iyo weliba bogga voasomali.com. Dhegeystayaal, idaacadda saaka iyo caalamkana waxaa halkan idinkala socodsiin doona aniga oo Cabdixakiin Maxamuud Shirwac. Qodobada dhegeystayaal aad ku maqli doontaan idaacadda saakana waxaa ka mid ah cusbitaallada gobolka Ontario ee dalka Kanada oo qarka u saaran inay shaqo la'aan ay u xidhmaan.
Way dhacday inay la kulantid qof xataa qabo, laakiin maxaa samaynaysaa? Ma dhihi karta ma la shaqaynayo, ilaa shaqadan markaa gelaysaba waa ogey dad jirina la shaqay doono, laakiin wixii lagu bara isku daafici doontid. Alxamdulillahi rabbi caalamiin, ilaa iyo haddeertaan aniga koley dadkaas waxaan ku jira safka hore ku shaqeeyo, Ilaahay dhibaato ilama kulminin.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan nin lagu xidhay dalka Britain dabayaaqadii sannadkii hore oo maxkamadda lagu soo taagaya dalkaasi iyo weliba warbixin ku saabsan dugsi baahiyaha gaarka ah dhallinyarada iyo weliba qodobo kale ayaa dhegeystayaal ku maqli doontaan intaan ku guda jirna idaacaddan saaka iyo caalamka. Hase yeeshee marka hore ku soo dhowaada warkii dunida. Aqalka sanadka ee dalka Maraykanka ayaa ansixiyey heshiis ay dalalka Sweden iyo Finland ay ugu biirayaan xulafada gaashaanbuurta NATO, iyadoo 95 xubnood ay oggolaadeen halka qofna uu ka soo horjeestay. Tani ayaa fariin adag oo ay si wada jira ugu dirayaan inay taageerayaan taageero ballaaran ay u fidinayaan xulafada reer galbeedka ee ka soo horjeeda Ruushka. Maraykanka ayaa ah xubin ka mid ah 30ka waddan ee ku jira gaashaanbuurta NATO, kuwaasoo ay tahay inay ansixiyaan in loo oggolaado Sweden iyo weliba Finland inay ka mid noqdaan ururkan, kaasoo 70 sanno jiray islamarkaana damaanad qaaday ammaanka Yurub ilaa iyo dagaalkii labaad ee adduunka intii ka dambeysay. Waxaanay sida caadada ah ay u ballaadhiyeen in hannaankan oggolaanshiyihiisa uu maro aqalka sanadka ee Maraykanka, taasoo qayba ka ah jawaabta culus ee laga bixinayo weerarka aan loo meeldayin ee Ruushku uu ku qaaday Ukraine horraantii sannadka. Ka hor codaynta ayaa guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee aqalka sanadka Maraykanka, xildhibaan Bob Menendez, uu sheegay in codaynta aqalka sanadka Maraykanku ay jawaab culus u dirayso gardarrada uu Ruushku Ukraine ku galay. Afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ayaa soo gebagabaysay Arbacadii booqasho ay ku tagtay Taiwan, taasoo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen xukuumadda Taiwan, iyadoo Shiinuhuna ay u arkayeen buunbuunin ballaadhan oo siyaasadeed iyo weliba tacaddi lagu samaynayay haybadda Shiinaha. Waxaana uu Shiinuhu sheegay in ciqaabta Maraykanka iyo weliba Taiwanba ay iman doonto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ayaana cambaareeyey booqashada Pelosi, islamarkaana ku tilmaamay xadgudub oo siyaasadeed oo lagu sameeyey siyaasadda Shiinaha oo mid ah, waa sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana ay ku soo warrantay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Shiinaha ee CGTN. Dhegeystayaal, warkiina waa naga intaa. U diyaar garooba qaybaha kale ee idaacadda subaxnimo ee saaka iyo caalamka. Mar kale ayaan dhammaantiin mid leenahay subax wacana wanaagsan meel kastoo aad joogtaanba ama aad nagala socotaanba. Aan ku bilownay shaqaale yara'aan ka taagan cusbitaallada qaar ka mida gobolka Ontario ee dalka Canada ayaa sababtay in ay wax iska beddelaan qaabka ay u shaqeeyaan, halka qaarkoodna la sheegay inay qarka u saaran yihiin inay xidhmaanba. Gobolkan Ontario oo dhibaatadan laga soo sheegayo ayaa ay degan yihiin Soomaalida ugu badan ee ku nool dalkaasi Canada. Daba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Toronto nooga soo diray wariyahayaga Xuseen Nuur Xaaji.
Madaxa gobolka Ontario Doug Ford ayaa ugu baaqay dowladda federaalka taageero dhaqaale oo wax looga qabanayo dhibaatada ku saabsan dhaqaaliyarida sababtay in isbitaalada qaar ee Ontario ay xirmaan toddobaadyadii u dambeeyey. Ford ayaa shir jaraa'id uu qabtay Arbacadii tilmaamay inaysan mid ku filan ahayn waxaa ka qabashada xaaladda taagan in dowladda federaalka ay dhiibaan 22% dhaqaalaha cisbitaalada, halka gobolka uu dhiibayo 78%. Madaxa gobolka Ontario Doug Ford ayaa intaasi ku daray in dowladda federaalka laga rabo inay qeybteeda qaadato, isagoo xusay inaysan jirin xilli ka mudan hadda. Ford ayaa hadalkan jeediyey kadib markii toddobaadkan la sheegay in ilaa iyo 25 cusbitaal ay wax ka bedeleen howlahooda shaqo shaqayarada awgeed. Waxa uu difaacay kaalinta gobolka ee shaqaalayarada iyo daryeelka bahda caafimaadka, isagoo soo qaatay shaqaalaysiin cusub oo dowladda gobolku ay samaysay oo gaaraysa 10,500 oo shaqaale caafimaada, 3,100 sariir oo cusub oo lagu kordhiyey qeybaha cusbitaalada, iyo 700 milyan oo dollar oo lagu horumarinayo kalkaaliyaasha, oo ay ku jirto $5,000 oo kalkaaliyo walba hal mar la siinayo, taasoo dowladda gobolka ay ku dhawaaqday bishii Maaj ee sanadkan. Sanadkii hore ayuu Ford u diray dowladda dhexe baaq kan la mid ah markii sidan oo kale ay dhacday shaqaalo yari uu sababay COVID-19. Dowladda federaalka weli kama hadlin baaqa madaxa gobolka Ontario. Shaqaalaha caafimaadka ayaa marar kala duwan dalbaday kordhinta mushaaraadka. Suban Faytaan oo ah kalkaaliso ka shaqeysa magaalada Toronto ayaa xilli sii horreysay ii sheegtay in bahda caafimaadku ay ku shaqeeyaan xaalad adag, gaar ahaan tan iyo markii uu bilowday COVID-19.
Markaad tahay safka hore dadka ku shaqeeyo, marnaba maka laaxa kartid inaad la kulantid ama dad qabo ama meel laga qabo inaad geshid. Marka alxamdulilahi rabbi caalamiin, maadaama ka hortag badan nala baray, hore noola baray oo aad looga sheekey jira, laakiin maantayna haysataa. Waa ku dadaalnaa kulligeen oo wixii noolagu talagalay, maaski iyo indhaha waxaa lagu xiranaya iyo wixii dhammaa loo baahnay, gloveski iyo wax kastaa xiranaysaa. Markaa ogtahay meesha in laga qabo, way dhacday inay la kulantid qof xataa qabo, laakiin maxaa samaynaysaa? Ma dhihi kartid ma la shaqaynayo, ilaa shaqadan markaa gelaysaba waa ogey dad jirina la shaqay doono, laakiin wixii lagu bara isku daafici doontid. Alxamdulilahi rabbi caalamiin, ilaa iyo haddeertaan aniga koley dadkaas waxaan ku jira safka hore ku shaqeeyo, Ilahay dhibaato ilama kulminin.
Soomaalida gobolka ayaa ka mid ah dadka reer Ontario ee ka walaacsan xaaladan cusub. Toronto General Hospital ayaa ka mid ah kuwa ka cabanaya shaqaalo yarida. Afhayeen u hadlay cisbitaalka ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in saddexda qeyb ee xaaladaha degdega ah aysan haysan shaqaale ku filan. Khubarada caafimaadka ayaa qaba marka ay cisbitaaladu soo wajahaan xaaladahan oo kale inay ku qasbanaadaan inay xiraan qeybo ka mid ah cisbitaalka, taasoo meesha ka saaraysa daryeelkii loo fidin lahaa bukaanada. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Wagaag dhegeystayaal, Xuseen aad iyo aad ayuu mahadsan yahay, waanaanu idinka raaligelinaynaa qadarka yare kooban ee cilladda farsame ay nagu timi, islamarkaana ah warbixinta aad hore ka maqli weydeen. Haatanna aynu u kacno dhinaca iyo magaalada Boosaaso. Dugsi ay wax ku baranayaan dhallinyarada qaba baahiyaha gaarka ayaa laga furay magaalada Qardho. Iskuulkaasi ayaa waxaa sida oo kale wax ka dhigi doonaa dhallinyaro kale oo iyaguna wax soo bartay, islamarkaana halkaasi ka mida dhallinyarada aqoon-yahankee ku dhaqan. Warbixina dugsigaasi ku saabsan waxaa noo haya wariyahayaga Xuse Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Daahfurka iskuulkan oo xilligan ay wax ku baran doonaan dhallinyarada qaba baahiyaha gaarka ah ayaa laga daafuray magaalada Qardho, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada Puntland, dhallinyarada aqoon-yahanka ee wax ku soo bartay dalka iyo dibadda. Ujeeddada loo aasaasay ayaa lagu sheegay inay tahay in waxbarasho rasmi ah iyo weliba iskool iyaga u gaara ay helaan dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee ku dhaqan magaalada Qardho. Ducaale Siciid Maxamuud iyo Cali Maxamuud Maxamed oo ah guddoomiyaha dalladda dadka qaba baahiyaha gaarka ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin hirgelinta iskuulkan oo dhismihiisu muddo uu socday.
Marka aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay shirkadda Calbari shaqadii wasaaraddu noo igmatay inayn maanta gabagaba naga tahay oo aan wareejinayno.
2004-tii baan dacwaddaa bilaabay iskuulka markaan furay in iskuul aan u helo. Marka caawa haddaan dhinto, waxa weeyaan waxaan ka dhintay wixii aan daba joogay 16 sano iyo ka badan, kamana harsan habeen.
Wasiir walba iyo madaxweyne walba waa ugu tegayey. Tan keliyana maaha, maadaama aan ahay guddoomiyihii dalladda, dhammaan iskuulladii naafadu way dayacayin: Boosaaso, Gaalkacyo, Buuhoodle, Baran, kulli, Garoowe, oo aad iyo aad iskuulka dhagoolayaasha laga dhisay. Intaasoo dhan waxay u baahan yihiin dhismayaal iyo xafiisyo ay kusii shaqeeyaan. Annagu hadda waxaan qorsheynaa inaan inclusive ka dhigno oo ardadii kale oo deegaanka xaafadaha degaan ay yimaadaan oo markaa wada dhigan karaan iyaga iyo kuwii kaleetaba.
Qaar ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanka ee magaalada Qardho, maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa si wadajira u sheegay in waxbarashada dadka naafada ah ay mas-uuliyad ka saaran tahay cid walba, waxayna ku baaqeen in loo dhammaystiro agabka waxbarasho.
Sharaf bayna noo tahay inaan kasoo qayb galno furitaanka iskuulka ardada baahiyaha gaarkaa qaba. Ardada baahiyaha gaarkaa qaba oo ahaa arday aan marka hore iskuul haysan, muddo dheerna iskuulkoodu uu guri kira deganaa oo magaalada ka furnaa, inay iskuul helaan loo dhiso aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Intii ka shaqaysay oo wasaaradda waxbarashada ugu horeyso heerarkeeda kala duwan waa u mahad celinaynaa, iyo maamulka heer gobol, heer degmo oo ruxdoo dadaal ku bixiyey si dhul iyo loo heli lahaa meeshay degi lahaayeen. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa guddoomiyaha naafada oo muddo dheer u qareemayey. Iskuulkan waa bilow wanaagsan, baahiyihii qayb ka mid a laga jawaabay.
Runtii waxaa uga mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo runtii wasiirka hormuud yahay oo suurtageliyey dhismahan inuu dhismo una soo qareemay. Marka waa u mahad celinaynaa cid kasta oo wax u keentana waa u mahad celinaynaa. Waxaa la rabaa reer Qardhood, iskuulkii waa la dhisay, waxaa la rabaa wixii dhiman in laysku tashado oo magaalada Qardho ay isku tashato, ha noqoto wax ka dhiman, agab ka dhiman iyo tansaneedka lagu shaqayn lahaa. Waa ogtihiin waa ka baxsan tahay meeshan ama baratan magaalada. Gaari baa jira oo u adeegi doona, shidaal buu u baahan yahay, dhaqaale u baahan yahay. Intaa waxaa la rabaa in aynu u wada istaagno oo wax laga qabto insha Allah. Haddaynu wada gurbano wax badan halaabi maayaan.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan oo docdiisa ka hadlayay goobta daahfurka iskuulka loo dhisay dhalinyarada qaba baahiyaha gaarka ayaa sheegay inay heli doonaan goobo waxbarasho dhalinyaradaasi oo laga hirgelin doono dhammaan magaalooyinka Puntland.
Inuu dugsiga kan dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee magaalada Qardho aan halkan ku daahfurayno. Dugsigani waxa uu ka mid yahay 58 iskuul oo sanadkan laga hirgeliyey guud ahaan sagaalka gobol ee Puntland. Dhaqaalaha ku baxay iskuulladan waxaa bixiyey, ku deeqay mashruuca GPE-ga. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland ayaa hirgelisay iyada oo kaashanaysa hay-adda UNICEF. Iskuulladan gobolka Karkaar, Gardafuul iyo Bari waxaa hirgeliyey oo wasaaradda waxbarashadu ay u wakiilatay kambaniga Calbari oo runtii shaqo fiican ka qabtay. Maantana aan kala wareegnay ka wasaaradda waxbarasho ahaan iskuulka kan. Intaa haddaan ka baxo, waxaan rajaynayaa iskuulka dadka baahiyaha gaarka ah qaba inuu yahay iskuulkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey magaaladan Qardho. Waxaan rabnaa marka ka wasaaradda waxbarasho ahaan gobol, degmo iyo bahda waxbarashada gobolka iskuulka inta ka dhiman in loo qaadhaamo, loo raadiyo waxa ka dhiman.
Iskuulkan loo dhisay dadka qaba baahiyaha gaarka ah ayaa waxa ay wax ku baran doonaan halkan, waxaana loo dhigi doonaa dhammaan waxbarashada asaasiga ah, iyagoo ay macallimiin ka noqon doonaan dhalinyaro wax ku soo bartay dalka iyo dibaddiisa, si aqoontooda ay uga faa'iideeyaan dhalinyaradaasi. Yuusuf Maxamuud, VOA, Boosaaso.
Halka weli aad nagala socotaana waa idaacadda Saaka iyo Caalamka ee VOA oo idinka imanaysa Washington. Haatan aynu kacno dhinaca iyo magaalada London. Wiil dhallinyaro ah ayaa lagu helay dembi ah inuu isticmaalay hub oo uu gacanta ku qaatay meel aan ka fogeyn qasriga boqortooyada Ingiriiska ee dalkaasi Britain. Ninkan ayaa waxaa lagu helay dembiga ah haysashada hub, waxaana loo adeegsan doonaa dembiyada khiyaamo qaran. Wariyaha VOA qaaradda Yurub, Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada London.
Jaswant Singh Chail oo 20 jir ah kana soo jeeda magaalo xeebeedka Southampton oo ku taalla koonfurta Britain ayaa la xidhay 25-kii bishii Disembar ee sanadkii hore, isaga oo sita leeb iyo qaanso goob aan ka fogeyn qasriga Windsor oo ku yaala galbeedka magaalada London, kana mid ah guryaha ay boqorada Ingiriisku inta badan degan tahay.
Baadhitaan ay sameeyeen ciidamada booliiska London, waaxda ka hortaga argagixisada, ninkan ayaa lagu soo oogay dacwad ah hanjabaad dil iyo haysashada hub waxyeelo geysta, iyada oo loo adeegsan doono dembiyada khiyaanada qaran xeerka sanadkii 1842-kii qodobkiisa labaad. Qodobkani waxa uu faahfaahinayaa ciqaabta rididda hub ama shiishitaanka ama isticmaalka hub nooc kasta oo uu yahay, iyada oo ujeeddadu tahay waxyeelaynta ama dilka qof ama boqoradda kiiskan. Garyaqaan Khaliif Maxamed Ducaale oo degan magaalada Stockholm ee dalka Sweden, bartayna shucuurta caalamiga ah, ayaan weydiiyey bal inuu inoo sharxo xeerarka khiyaanada qaran ee dalalka Yurub.
Marka la macneeyo, waa khiyaano qaran oo qofku isku dayo inuu afgemiyo dowladdiisa ama uu ka hor yimaado madaxda ugu sarreysa ee dalka, isagoo oo ama uu cawinahayo cadow waddanka soo weeraray ama cadow waddanka muxuu rabaa inuu uu gaarsiiyo muxuu ahaa mushkilad iyo dhibaato uu gaarsiiyo. Sida ka warqabno, muxuu ahaa khiyaano qaran, yani shuruucda caalamka looga dhaqmay sida common law systemka iyo Roman law systemka ama civic law systemka wadamada loo yaqaano, yani wadamada labadaas nooc oo looga dhaqmo muxuu ahaa caalamka, waxa ay ku macneeyaan yani inuu yahay disloyalty, qofku yani inuu khiyaano yani uu dowladdiisa ama markaas haddii madaxweyne ha noqoto ama dowlad governor ha noqdo ama prime minister ha noqdo ama boqorad ha noqdo, inuu ku suubiyo khiyaano qaran isaga oo doonaya yani muxuu ahaa inuu dhib u geysto, xadgudub uu ku suubiyey shuruucda dalka markaas u taalla. Marka la fiiriyo muxuu ahaa khiyaano qaran, saddex ayay u kala baxdaa. Waa waqtiga dagaalka, qofku markuu yani waddankiisa uu muxuu ahaa uu ka qayb qaato muxuu ahaa weerarkiisa, ama uu isku dayo yani qayb group ama koox rabta inay muxuu waddanka dhibaato ay gaarsiiso, ama uu ka qayb galo waxa la yidhaha rebellion ama insurrection, yani waddanka laba yani in dagaal lagu soo qaado ama koox yani ay jabhadeen ah oo kala waddanka ay kusoo weeraraan, ama espionage, khiyaano, ama iyo terrorismka, waddanka terrorismka laga suubiyo, iyo in sida guud loo cawino ama yacni muxuu ahaa qofka cadowga ayaa khiyaano qaran badanaa loo yaqaanaa. Marka khiyaanada qaranku waxa weye wadamadu noocyo badan ayay u kala isticmaalaan, waxayna ku xiran tahay marxaladaas waddanku uu ku jiro, ama hadduu yahay waqti nabadgelya ama waqti yacni xaalad degdeg ay ku jirto ama ay ka dhacday waxa la yidhaahdo terrorism. Marka labadaas nooc ayaa loo isticmaalaa waxaan ula tegay muxuu ahaa khiyaano qaran. Khiyaano qaranna waxa weye mar walba waxa weye waxay ku xiran tahay hadba waddanku sida uu rabo.
Ninkan ayaa maxkamadda Westminster oo ah degmo ku taalla magaalada London lasoo saaraya 17-ka bishan aynu ku jirno ee August. Nick Price oo ah madaxa dembiyada gaarka ah iyo la dagaalanka argagixisada Britain ayaa sheegay inuu ninkani, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka Reuters, kiiskiisu uu socdo, xagna uu u leeyahay inuu helo maxkamadayn cadaalad ah. Boqoradda Ingiriiska iyo wiilka ay dhashay ee dhaxal sugaha Charles, xaaskiisa iyo xubno kale oo ka mid a qoyska boqoradda waxa ay ku sugnaayeen qasriga xilligii uu dhacay shilkani. Booliisku waxa ay sheegeen in ninkan dembiga loo haystaa aanu isku dayin inuu u dhaco dhismaha qasriga. Ilaaleynta ammaanka qasriyada ay reer boqorka Britain degan yihiin in ammaankoodu khatar galo ma badna. Intii ay Elizabeth boqoradda ahayd waxa ugu darnaa sanadkii 1982-kii markii uu nin u dhacay qasriga Buckingham Palace oo ku yaala bartamaha magaalada London. Ninkan ayaa socday ilaa qolka boqoradu seexato. Sanadkii 2003-dii nin la yidhaahda Aaron Barschak oo isagu yeedha argagixisada maadeeya ayaa isku dayay inuu u dhaco qasriga Windsor isagoo xidhan toob midabkiisu casaan yahay, soona xidhay gadh aan run ahayn oo u eg gadhka taliyihii Taalibaan ee Usama bin Laden ee la dilay. Xilligaasi qasriga waxaa ka socotay xaflad loogu dabaaldegayay dhalashada wiilka dhaxal sugaha boqortooyada Ingiriiska uu dhalay oo 21 jirsaday, oo isaguna booska labaad ugu jira dhaxalka boqortooyada Britain. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, VOA, London.
Wagaaga dhegeystayaal, Cabdixaafid aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo warbixintaasi inala socodsiinayey. Haatanna aynu wada maqalno dhinacii wararka ugu dambeeyey ciyaaraha oo inoo hayo Maxamuud Masaade.
Kulan wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha.
Aan ku bilaabaya goolhayihii kooxda kubadda cagta ee Leicester City, Kasper Schmeichel, ayaa gebi ahaanba soo afmeeray maalmihiisii ciyaaraha horyaalka waddanka Ingiriiska, waxa uuna xiddigu u diga rogtay horyaalka waddanka Faransiiska, oo waxauu heshiis la galay kooxda kubadda cagta ee Nice. Inkastoo aan la shaacinin qiimaha uu kooxda ugu kacay iyo muddada uu kooxda la joogayo, haddana waxa ay wararku sheegayaan in xiddigu heshiis dheer oo sannada ah uu u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Nice ee waddanka Faransiiska. Ciyaaryahan Kasper Schmeichel ayaa waxa uu ka mid ahaa lafdhabarka kooxda kubadda cagta ee Leicester City iyo hogaamiyaashii suuro geliyey in ay kooxdu ku guulaysato horyaankii lama filaanka ahaa ee sannadkii 2016-kii, kaasi oo ay kooxdu hantisay horyaalka waddanka Ingiriiska. Sanadkaa kii ka horreeyey waxay kooxdu ku sigatay inay ku simbiriraxato horyaalka labaad ee waddanka Ingiriiska, kaasi uun sanad ka hor ay ka timid. Laakiin hanashadii horyaalka waddanka Ingiriiska ee Leicester City ayaa ahaa taariikh aan horyaalka dalkaasi waayihii dhowaa ka dhicinin. Ciyaaryahankan ayaa dad badan rumaysan yihiin kooxda Leicester City inay tabi doonto marka la eego dhinaciisii hogaaminta iyo weliba kulamada qaarkood oo uu keligii u badin jiray. Ciyaaryahan Kasper Schmeichel ayaa dhanka kale waxa uu yahay kabtanka xulka qaranka ee Denmark, waxaana xidigu uu sidoo kale yahay lafdhabarka qarankiisa. Sanadkii 2021-kii sidoo kale kooxda Leicester City koobka FA Cupka ayuu xidigu u hantiyey. Nice iyo taageerayaashooduna waxay ka filayaan inuu wax badan ku soo kordhin doono. Garoonka Stamford Bridge ee magaalada London, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa weli ku jirta xusuulduubkii iyo xodxodashadii ciyaartoyda. Weli kuma aanay guulaysanin kooxdu, marka laga reebo Raheem Sterling iyo Koulibaly, inay xidigo kala keento, inkastoo haatan wadahadallo ay la furtay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay meel wanaagsan marayaan, lana filayo kooxdu in ay kula soo wareegto ciyaaryahanka reer Holland ee Frenkie de Jong. 25 jirkan diiday in uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Barcelonana ay doonayso inay isdhaafiso, ayaa haatan wararku waxay sheegayaan inuu qarka u saaran yahay ku biirista kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidoo kale ciyaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Brighton of Albion ee Cucurella, una dhashay waddanka Spain, ayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea isna doondoonaysaa. Xidigan oo hore ay kooxda kubadda cagta ee Manchester City dalab kaga gudbisay, laakiin lacagteeda ay dhaliishay kooxda Brighton, ay Chelsea halkaasi fursad ka aragtay ay doonayso xidigan inay kula soo wareegto, inkastoo warar goor hore soo baxay ay sheegayaan in Brighton iyo Chelsea ilaa ay hadda wax wadahadal ah ama heshiisa aanay ka gaarinin xidiga reer Spain ee Cucurella. Wahaga dhegeystayaal, xubinta ciyaarahan inta ayaan kusoo koobaya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaya sida iyo nabadgelyo.
Xubintaasi ciyaarahana dhegeystayaal waxayna la socodsiinayey Maxamed Mascade. Gabagabada idaacaddeena ku dhownay, haatanna aynu jalleecno dhinacii kaalmaha heesaha.
Galalowsin meelooy galowgiiyo ugaadhii geesaha ka dhaafeen aday gogoli kuu taal. Galladayda dhaaxaan geed iyo hadh jiifee hayga goosan, caawaad iga gacan sarraysaa.
Anoo kuu go'aayo garabkaa filaayaad axdigeennii goyso geesta iga dhaaftee, nabsi gaaxsanaabaa boodyaha ku gooyee, guur hayga filanina, gurigayga ii dhaaf.
Nabsi ruuxii gaaxshaa godolkii Soomaaliya sidan anigu ku galay gafi maysid adiguye. Nabsi ruuxii gaaxshaa godolkii Soomaaliya sidan anigu ku galay gafi maysid adiguye. Argudashadaaduna gar Ilaahay weeye. Argudashadaaduna gar Ah, hayga goosan xaawaad iga gacan sarraysa.
Qofka faabaalkii yahay guul darante, waxaanaynin gabadhyay gacantaadu melegtee. Qofka faabaalkii yahay guul darante, waxaanaynin gabadhyay gacantaadu melegtee. Waxaanay garaaxiyo godobka tirsanaye. Waxaanay garaaxiyo godobka tirsanaye. Gurhayga filanine, gurhayga filanine, gurigayga idhaaf. Gurhayga filanine, gurhayga filanine, gurigayga idhaaf.
Adoo gacale isoo biday, waa tan ku gawdhasheen ku garwaaqsan waayeen, kaa taagatay gacantee. Adoo gacale isoo biday, waa tan ku gawdhasheen ku garwaaqsan waayeen, kaa taagatay gacantee. Waxaan anigu gaystaa goobta i jooje. Waxaan anigu gaystaa goobta i jooje. Hayga goosan caawad, hayga goosan caawad, iga gacan sarraysa. Hayga goosan, hayga goosan caawad, iga gacan sarraysa.
Waxaan ahay nin gacalkii awgaa u gooyo. Waxaanay gargaarkii galladkaaga waaye. Waxaan ahay nin gacalkii awgaa u gooyo. Waxaanay gargaarkii galladkaaga waaye.
Waxaan ahay gargaarkii galladkaaga waaye waa codadkii fanaaniinta Maxamed Suleymaan Tubeec iyo weliba Aamine Fayr. Dhegeystayaal, heestaasina ayaa ugu dambeysay idaacaddii subaxnimo ee saakii caalamka. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leeyahay dhammaantiinba sidaa iyo nabadgelyo.
Dambayse gurhayga filanine, gurhayga filanine, gurigaygani dhaaf. Gurhayga filanine, gurhayga filanine, gurigaygani dhaaf.